Waddankan waa soconayaa. Ayaan dhowr waa cargaagaha eer baabuurka, laakiin hadda degadkii u bilaaba, faneenkii waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faneenkii iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii alyidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan reer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo malaya saxan. Saxan waa taqaanin, saxanka badana lagu cunaa, laakiin asaga ma cuyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaa doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofod la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq laga soo yidhaha, teeramka haddoo dhawaadee, haddana waxaa loo celay qaraxay ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas kuma jiri kariyo. Waddanka wuxuu rabaa inaa dowlad naqana u baahanahay. Dowladnimada anigana hadda inta taagno idin hadlay, dowladda sabar markay dhacaysay colaha ogaay ma jirin, haddana igaarkiyga ilmihiisa ila joogo. Marka waxa waaye waxa waxaan rabnaa dadka annagu inaan dadkeena wax u tarno, intaan joognina dadaalno, dadaalkiina dadaal sii socdo uu noqdo. Laakiin shalay mahay joogtay. Haddii hadda Shabaab Boondheere soo galo oo Boondheeradan hadda aan ku jirno waa ka baxnay 2010-ka, Mugaab waxuu joogay maxkamaduu joogo, subcada isla qabanaya isaga buurkanaa 3 sana xabad ridayne. Haddii hadda imaha u soo noqdaan wala jugjug maaga joog maaha, ma kuwaasaa la fiirsan karaa nimayow? Yaa la rabaa inay meesha ka bixiyaan waxaas? Dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyaa la rabaa, dhalinyarada wax baratay ee derbiyaha lagu dhibtay. Xildhibaanow, ninku waxaa rabnaa baagamuudo dugsi saraan ka soo baxnay, shaqamahay waa run, waa la xanuunsanayna.